Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa jikada, jikada, jikaday ka shidan tahay baan ku yidhi. Maasha Allah, maanta rooti baa la sameynayaa. Ilaahay baa mahadis weyn iskale. Fasax baa lagu jiraa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa rooti, rooti, rooti baan sameynayay maanta. Ilaahay baa mahad iskale. Maana idan tusin rootiga waxyaalaha lagu dardarahayay. Maasha Allah, waa family weyn wey. Maasha Allah, ilahay mahad iskale. Rooti badan baan sameynayay, ilaa iyo afar saxan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan maanta rabaa, insha Allah, inaan idiin sheego inay hooyadu muhiim tahay inay jikada taagnaato. Inay taagnaato markaan leeyahay, ma aha hooyadu inay 24 saac taagnaanaysa jikada, laakiin ilmaheeda markuu u baahan yahay wax loo kariyo waa inay u kariso. Hooyooyin waxaan arkay dhahahaya, "Jikada waa necbay aniga, orod baan ku galaa, orodna waan kaga baxaa, halka mar ee wax la karinaya haddaan galaan ayaan nasiib leeyahayba," dhahaa. Marka sidaas ma aha. Ilmahaada wuxuu u baahan yahay waa inaad samayn kartid, waa inaad u samayn kartid, inaad jikada caruurtaada wax alaali waxay uga baahanta. Waxa banaanka laga soo gadaya waxaa ka muhiimsan waxay hooyadu u karisay, waxa lagu daray la ogyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inay hooyadu ilmaheeda ay waxyaalaha uu jecel yahay u samayn karto. Hadda rootigan oo kaleeto wax aan ku jirin ma laha, maasha Allah. Haddii wax suuqa laga soo gaday, rooti suuqa laga soo gaday aan soo gato, ma ogi waxa lagu daray, waa iska soo gadanaya. Subag baan ku daray oo ukun baan ku daray, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo maasha Allah waxaan ku daray sokor, oo qamadi baan ku daray, oo bur baan ku daray, oo caanaan ku daray. Wax allaale iyo waxa aniga aan gurigeyga ku samaysanhayo ayaa ka fiican banaanka waxa lagu sameynayo. Marka insha Allah hooyooyinku marka welibeetana fasaxa ilmuhu ku jiro, ilmaha markuu fasaxa ku jiro wuxuu jecel yahay inuu jikada taagnaado. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Rootiga bes maa, waxyaalo badan waa in loo sameeyo, sabaayada oo kale, macmacaanka marmarde toddobaadkii hal mar inuu macmacaanka cuno ilmuhu aad bay u fiican tahay, ama keeg ha noqdo ama wax kale ha noqdo, maasha Allah. Marka maanta intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Haweenka diidaya inay jikada galaan, ay ku qasban yihiin jikada inay galaan oo ilmahooda ay jikada u galaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kollaba jikada waad galaysaa. Marka maanta rootigan kala nooc nooca, maasha Allah, dhowr nooc baan u sameeyey. Qayb waa kana, noocaas weeye, maasha Allah. Waxaa lagu cunahayaa, waxaa lagu ciyaalku waxay ku cunayaan sukhaarkay ku cunayaan, fuulkay ku cuni karaan, maasha Allah. Hadday doonaan isaga dhexday ka kala jeexanayaan, subagay marsan karaan. Kan waa kii hambeegarka, maasha Allah. Hambeegarka wax allaaliyo wuxuu diidaya ma laha. Marka ilmahaada inaad muhiimadda weyn aada siiso bay kuu fiican tahay, maasha Allah. Marka maasha Allah, hadda aniga rootigan aan sameynayo waa 7 beri, 7 beri baan, maasha Allah. Waxay rabaan bay ku samaysanayaan, suqaar bay ku cuni karaan, waxay ku cunahayaan, maasha Allah. Hooyadu ilmaheeda waa inay afkiisa dhowrto, waa inuu ilmahaas maanta o dhan markuu jikada soo galo wuxuu cuno uuna ka waayin. Burshushubka oo kaleeto, burka kaakaca oo kaleeto, faranjeerka waa inaa u gelaysiin, maasha Allah, uu soo kululaysto kolba hal xabo. Rootigan oo kaleeto, maasha Allah, qadi iyo quraac baseeta waa inaan ilmaha lala sugin, ama wax suuqa laga soo gaday oo qashina. Anigu kulley waxa suuqa laga soo gaday waa necbahay, ama waxa magaalada laga soo gaday. Waxaan anigu gacmahay ku samaystay ayaan aada uga jeclahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hooyadu inay wax kasta isku daydo barato way u fiican tahay, walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jikada, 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 jikada la isla ogaado jikada, maasha Allah, jikadaa lagu noqnoqdo. Hooyadu yeen orod kaga bixin, sida hadda gabdhaha ii sheegeen oo kale, orod baan kaga baxnaa jikada, orodna waan kusoo gallaa. Inaad orod kaga baxda maaha, inaad orod kusoo gashana maaha. Adigoo happy ah oo daacad oo u ah ilmahaada iyo gurigaada iyo jikadaada waa inaad soo gasho, maasha Allah. Waxaad u karisid, haddana casarkii oo kale wax yar kusoo noqotid, waxaa u samayn karta u samaysid, maasha Allah. Aada iyo aad bay u fiican tahay. Marka walaalayaal, aada iyo aad baa idinkusoo isku soo noqon doonaa marka rootiga dhan noo soo dhamaado, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, caruurta rootigaha loo sameeyo, sabaayada loo sameeyo, mala waxaa loo sameeyo, keegaha loo sameeyo, caruurtaha la iska koriyo. Marka walaalayaal, caruurta waa in la korsado, maasha Allah. Waa in afkooda la fiiriyo, waa in caruurta iska korto. Caruurta haddaan la korinin wax fiican ma aha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka walaalayaal, intaasaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Wax badan maanan maanta haynin. Hooyooyinka jikada ka cararayo unbaan rabay inaan u sheego insha Allah inay jikada ka cararin, ay jikada kusoo noqdaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay hooyadu ilmo siiyey inay jikada ka cararta ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa inay iskaga soo noqoto. Alxamdulilah. Walaalayaal, insha Allah subscribe dhaha adureera, walaalihiin la wadaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hala faa'iidaysto. Muhiimadaydu maanta inaan wax idan bara ma aha, ma aanan u duubin maasha Allah videogaani. Waxaan u duubay hooyooyinka inaan baro, welibeetana hooyooyinka maasha Allah inta badan joogay qurbaha ma jecla inay jikada ku noqnoqdaan, ma jecla, way necab yihiin, way ku daaleen. Marka insha Allah hooyada ilmo korinaysa, ilmahooda ilmaheeda ayn ka korin, waa inay jikada ku noqoto, waa inay jikada ay ku daasho insha Allah biidni Illahi alkariim. Aad iyo aad baa walaalayaal idiin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.